Daawadayaal, baraha bulshada waxaa si weyn usoo galay ninkii Yuusuf ahaa ay wada garanayseen ee arrintiisa aan wada sugaynay. Ninkaas cid aan garanayna hadda nagu soo taxantay waa wiil Soomaaliyeed oo hooyadii iyo ehelkiisa, aabihii, reerkoodii dhammaan deedahii baa raadinayay, baadigoob baa ugu jiray. Ninkaas dhowr jeer hore wuxuu ku hongoobay ama reere uu iska raacay, markii dambana dhahayn markaan kumaana dhalin. Hooyaa soo sheegatay Jarmalka mataqaana ay joogto, hooyo Foos. Waxay sheegatay ninkan meeshii lagu qaatay ama ay ku wareejisay iyo xaaladihii oo dhan bay kaga warrantay, nabrihii mataqaana ninkan ku yaalay, xaaladdu sidai markaa iyada ay ahayd, wax oo dhanba waa la isla fahmay. Ekaashaha aad bay mataqaana isku dhawaayeen. Hawshu iyadoo meel fiican ay marayso ayuu Yuusuf mar kale waxa uu raacay qoys kale iyadoo wax DNA aan laga qaadin. Haddaba maxay tahay sababta? Bal barnaamijkan ayaa arrintaasi ku falanqeyn doona. Waxaan igu heliyo saaxiibka Gooni oo arrintan horta si weyn isla ula socday. Gooniyow, ninkii Yuusuf ahaa arrin aan ka filaynin baa soo baxday. Kolley maalmihii dambeeyey tirintiisa waan wadnay. Waxaana rajaynaynay ciidda markii la gaaray kadib in mataqaana DNA loo ballansanaa. Ilaa 30 qoys baa mataqaana ayaa ballansanaa in DNA laga qaado. Hooyadan waxay sheegtay, hooyo Foos, inay iyaga laftooda dadkaasi ay qayb ay ka ahaayeen adeeradii mataqana ay xoolo soo gadgadeen. Hadda ka hor markii ay wiilkii ay ku dareen groupkoodii WhatsAppka oo iswareysteen, ay xaaladda isla ogaaday, xitaa in xoolo la qalay oo ninka hadda dhashayba la yiriba. Hadda marka waxaa soo baxday marka in wiilkii uu yidhi, "Hooya, iga raali noqo, aniga qoys kale ay soo sheegtay, iyaga baan raacayna, xaflad baana dhiganaya."
Horta bidhana waa la yaab arrinta ninkan Yuusuf. Horta barnaamij dheer waay.
Ko.
Si markaa u fiirisid, horta waqtiyadan hadda lagu jiro, ugu yaraan 30-ka sano lasoo dhaafay, qof in macnaha inta la waayo dadkiisi la waayo ama qof inta soo sheegto oo iska raaco, horta waa wax laga fiican yahay waay. Adduunka casriga joogaa, ugu dambeyn 30-ka sano u dambeeyey adduunka casriga jooga, qofka haddii lagu murma DNA la qaadaa. Marka qoyskii Hargeysa meelaha kula noolaa ayagu may sheegan, laakiin way xanaanayeen. Etoobiya gudaheedana qoyska kula noolaa, qoyska soo ogaa inaysan dhalin weyna soo barbaariyeen. Qoys kale u tagay Hargeysa oo la noolaa ayagana.
Jawhar.
Jawhar. Oo tagay asagana qoys kale la noolaa. Wuxuu yidhi way sheegteen oo gabar baa lagu diray, haddana waa laga furay. Qoys kale haddana si kale oo ayadana ilmaha Xaas baa lagu diray, ayadana waa tii laga furtay oo Afgooye inuu tago sheegay.
Ku galay. Afgooye.
Meelo badan. Marka waxaan fahmi waayey qoyska iska sheegtay oo iskala joogay, haddana beri dheheen kuma dhalin, haddana kuwa kale iska joogay.
Ceelasha biyaha.
Waxaas nidaam ma aha. Ninkan marka asaga wax ka qaldan yihiin. Dadkan dhahayo waa ku dhalnay, qof baaday ka maqan tahay, hadda kahor wiil waayey. Qoys aan wiil weyn horta waqtiga dagaalada wayarya Soomaaliya burburkeeda iyo wixii ka dambe dad badanaa la waayay oo ilaa hadda lala kuwa annaga aan naqaana ilaa hadda lalaayay oo carruurtoodii iska weynaadeen oo duurka iska joogaan oo niman dhalinyaro ayagoo markaas carruur yar lahaa.
Waa run.
Marka ninkan waxaa hadduu daacad yahay ama asaga uu saxsan yahay, mar walba DNA iska baari lahaa. Qoyska may dhasheen? Haa, DNA iska baari lahaa.
Laakiin maalin dhaweyd markii lasoo bandhigayay, wiilashii la joogay waxay sheegeen wiilkan maanta inaan meel cidlaha lagu sii dayn doonin oo dadkaas soo sheeganayo ee la diiwaan geliyey dhammaan in DNA laga qaadi doono, kadibna cidda saxda ah ee sheegatay in lagu wareejin doono. Isagana wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Saan kolba reer u raacayay waan ku daalay.
Waa sax.
Hadda wax baan fahmay, DNA marka laga qaada reerka isaga baan ku qancay, aan raacaya." Tii meesha ka baxday. Maanta hadda wuxuu leeyahay reer kale ay soo sheegtayoo calaamadihii baan ku qancayba.
Marka dee calaamadaha hadday tahay, horta ninka calaamadaha ka muuqda waa halkaas daqar wa.
Waa se hooyada noo sheegtay. Asaga waan sugaynaa wareysiisa.
Asaga tiisu waa dhiman tahay, wax kale waa inay jiraan waa dhici kartaa. Laakiin hooyada sida sheegtay, waxay sheegtay in qoys kale calaamadihii ay sheegeen uu ku qancay. Laakiin mar walba DNA lama huraan waay. Qoyskan dadka markay Soomaalida inay dhayeen, maamadan Foos ay soo sheegatay, qofka ugu dhawaa horta in soo sheeganaysa ma jiro. Way dhici kartaa inaysan dhalin oo qof kale jira ama wiilkeedina ayadoo maqan yahay, wiilkeeda si kale u maqan yahay, way dhici kartaa. Ninkan daqarkan gaaran inaan wiilkeedaasna oo kale sidoo kale u gaaro way dhici kartaa. Laakiin ana waxaan ka shakasanahay wiilka ay leedahay wiilkan uu hayaa Maxamed la leeyahay iyo ninkan Yuusuf leeyahay, labadoodaba inay meesha barnaamijka qandaraaska ka dhigeen. Sababtoo ah waxaa la isku ogaa in DNA laga qaado. Maamada dhaqaalihii waxbay soo dirtay in Addis Ababa la tago la baaro, oo xataa gabar baa Nairobi ka tagto oo maamada
Xitaa wiilasha adeeradii yaa soo socdayba.
Ayaa soo socday, soo maha? Waxbaa la isku aadinaya barnaamijkii asagoona qoyska
Reere kalaa jira iyo laftooda mataqana diyaar ahay oo meesha joogay laftooda.
Oo DNA ga rabay. Waa sax. Dee waxaa rabaa arrinta DNA ga lagu kala bixi karaa in qoyskan qanciyo DNA gii marka la baaro oo DNA waa siyaalo weyn oo ascafino, qoyskeygana weli waa raadsanaya inuu dhahaa la rabay. Markii DNA lama qaadin, qoys kalaan ku qancay markuu yidhahdo.
Hadda wuxuu yidhi qoyskaan ku qancaye, hooyo wuxuu yidhi raalli ahow aan saafino.
Ha, dee taas marka
Dee hooyada waxay leedahay, aniga wiilkaygii weeye, kamana samrayo,
De waa saas, de maamadan shakiyaa ku jiro.
Ilaa DNA laga qaado ma samraysaad, suurtagal ma.
Hama Samraysa de waa saxna ma aha. Marka in muhiimadda waxaa waye in DNA lagu qanciyo. 30 qoys ha aadan ama 50 qoys ha aadan, DNA la qaado muhiim waay. Saasaana qoysaskana ku qanci karaan, asagana oo nafsadiisa ku qanci kartaa. Laakiin de haddii la yidhaahdo arrintii isbedesho, Maxamed ay soo wacay, Maxamedkan wuxuu yidhi Yuusuf hada, Yuusufkan wuxuu yidhi de hooy qoys kala hele, macsalaam. De maalinba qoys maa iska helaysa adiga. Teeda kale barnaamijkan waxaa ka shaki ku gelinaya in dadkan qoladii wax u dhiibtaba inay iska raacayaan oo barnaamijkan meesha qandaraas laga dhigay. Sababtoo Suuraan wuxuu yidhi marka wax lagu dhiibo wax
Wax garat. Laakiin dee mid baan kuu sheegay marka, hadda ummadda Soomaaliyeed mataqan way la walbahaartay, way la walwashay, way caawiyeen. Laakiin berri ka maalin reerkan hadda day dhahaan mataqan kumaana dhalin, cid garab istaagi karta ma laha.
May, lama aaminayo de waxaa loo Aaminada meesha ka baxayso.
Aaminaad meesha ka baxayso. Hadda Shamuuri maalin waa kii la caawiyey, markii hooyadii soo hadashay iyo xaaskiisii waa la diiday in la caawiyo. Waxaa lihi waxaan film noqdayba oo Qandaraas caadi ah.
Qandaraas iska noqday. Waa saxda, dadka Soomaaliya waa kaa shakinaya. Barnaamij markuu mar hirgalo, barnaamijka sida uu yahay yaa loo tixraacaa.
Salaam.
Haddii isbeddel ku yimaado, dadka dhan waa ka kala cararaya oo waxaa leeyahay ruuxan lama aamini kara, naga daa.
Laakiin haddii wadadiisa saxda ku socdo, wixii waa caadi.
Wixii waa saxa. Marka waxaa la rabay Yuusufkan DNA dis inuu ku socdo. Teeda kale ninkan 30 iyo wax buu jiraa oo dheeraad uu jiraa, soo maha? Intaasoo sano qoyskayga waa raadinayo le si wuxuu ku raadinayay private ah. Taasoo kale qoys laguma helo. Muqdishaa tagta, qoysaa baafin, Iskama baafin, meel maada tegin.
Ma heli kartid.
Hadda le baraha bulshada soo fadhiisatay, intaasoo sano bara bulsho maada fadhiisan. Marka qoyskayga meelaha lagu sheego waa iska aaday, meel kale lagu sheego waa iska aaday, qolaa is sheegatay, waxaas naf maaha. Taas nidaam. Marka Yuusuf asaga wax ka qaldan yihiin, hadduu daacad qabo Maama Foosna wuu qancin karaa, qoys kalena wuu qancin karaa, ciddii iska lahaydna wuu kusoo dhex hadda 30kaba in ay ayna lahayn laga yaaba oo ninkan meel kale ka yimid.
Waa runta.
Marka waxaasoo dhan waxaa lagu kala bixi karaa DNA da. DNA dan waa wax fudud oo Kenya iyo waxaa laga heli karaa Addis Ababa. Haddii xataa laga waayo South Africa loo diri karaa, 3 days, 4 days waa la keenaa. Saas daraaddeed marka waxaa la rabay inuu baaritaankaas ku qanco, qoyskan uu ku qanciyo, qoysas kalena uu ku qanciyo. Laakiin de hadda waxaan ka fahmay meesha inay wax ku jiraan oo ninkan barnaamijyadiisa uu leeyahay mar boqolo, mar boqolo, mar boqolo oo qandaraas ka dhigtay. Taasna dee ceeb iyo fashila ka dambeyn doona.
Sax.
Yuusuf marka waxaan usoo jeedi lahaa in maamada Foosna oo qanciyo, maamooyin kale sheeganayan oo qanciyo, si DNA loogu kala baxo. Maama Foosna waxaan dhihi lahaa arrinta baraha bulshada wax ka badbadinine, xoogaa u kaadi, ninkan asaga arrinta runta tegi doontaa. Sababta hadda dad baa u dirtay, dadkaa la joogo, dadka ha dhaha niyo DNA aan ku qanacnaa, mana kusii deynin. Waa in DNA martaa. Haddaa rabto meeshaada lagu keena, dad dhaqaatiir lagu keena, waa ka qaada dhiigga.
Waa la diri.
Waxaan ahaa waa lasoo diraya.
Sax.
Marka marmarka qaar dee waxbaa la aaminin, waxaa jira DNA xataa dadka qaar kuma qancaan.
Aada weyn.
Waxay ma aaminsan DNA, qasab waa ninka anaa dhalay.
Sax.
Taas marka nafskeeda kala bixiyo u baahan tahay. Hawsha way sii weynaan kartaa. Marka Maama Foos waxaa la wiilkeeda ilaah u sahlo, ninkaana qoyskiisa ilaah u sahlo, laakiin waxaan daacad aan aaminsanayn inuu daacad qabo.
Laakiin maamadu waxay leedahay qof haddii uu dhinto waa laga sabraa. Laakiin waxay tihi wiilkaadu arkaysa ka hortaagan oo haddana kule hooy mataan iscafino, dee kama safri karay leedahay.
Hadda waa sax, si marka loo fiiriyo qoyskii niyadda u dejiyey muddo hadda 10 bil gudaheeda ayaa barnaamijkaa socdaa. Barnaamijka inta uu socday dadki waxay u badiyeen Maama Foos inuu wiilkeedu yahay wiilkan.
Aada weyn.
Meeshii luuqa iyo meeshii ka dhacay calaamadii iyo wixii ay sheegtay isku siyaa loo qaatay. Markii dambena dee reerihii wixii waa la kala qaxay, sidii la iskugu waayey oo xarunta dowladda la geeyey. Ilmo badan oo xarunta dowladda la geeya jiro, kuwo waxaa jira orphan oo kusoo koray magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa hataa kuwaas inuu kamid yahay qoysn oosan hataa meel uu ku ogeyn. Kuwaasna waxaa dee qoysaskooda ugu talagaleen inay ku koraan oo qoyska danyarta ilmaha waa laga qaban jiray.
Saas idaa.
Marka taas la marka kuwa waxaa jira xataa oo ayagana aan hooyo aaba xataa meel ku ogeyno, inta jid lagu tuuro wicila iska soo Oo kuwa wicilaa dowladda xanaana jirta.
laga qaadi jiraa.
Marka ninkan saldhig iyo base inuu helo hadduu rabo, DNA dadka ku qanciya. Hadduusan rabinna oo isku og yahayba inuusan qoys lahayn oo dadka wareerinayana, dee markaa dadka dhibaa Wax kale noqonaya, sababta qandaraasi iyo lacag iyo qolo walba ku yartaba inaa xoogaa Qarash iyo geela hadda la gadaa la yidhi oo maamada xillada geela la soo gada, howlo badanaa socdo.
wax kale noqonaysaa. inaad raacdo.
Howlahaas iyo qarashkaas ummadda ha gelinin, soo gaabi. Waxaan waxaa cimriga runta waxaa la yidhi waxay marka ku fiican tahay way dheer tahay, laakiin waxa beenta way gaaban tahay.
Way gaaban tahay.
Sababta runta marka daba imaado waa fashilmay.
Aada weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa Yuusuf runta ha aado, dhiig n ha iska DNA ha iska qaado, maamooyinka iyo dadka dhammaanna ha qanciyo. Haddii intaas oo waayo, ummado kale ha raadsado, meelihiisa ku laabto.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Daawadayaal, wixii xoog kasoo kordho dhowaan waraysi baa la sugayaa oo Yuusuf laga qaadi doono, isaga laftiisa arrintan siduu arkay iyo xaaladda meesha la martayna kulley wuu noo caddeyn doonaa. Waraysigaas insha Allah halkan waan soo gelin doonaa. Wixii xoog kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.